Kadib burburkii ku yimid dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo dagaaladii sokeeye ee soo maray dalka, ayaa dhibaatooyinka iyo raadadka ay geysteen dagaaladaasi oo ay ka mid ahaayeen baabi'ii iyo burburkii ku yimid shacabka Soomaaliyeed, waxaa sidoo kale muuqanaysay caqabado iyo culaysyo soo wajahayay madaxda iyo mas-uuliyiinta iminka talada hayso iyo sidoo kale kuwii ka horreeyey, taas oo ay madaxdu ku adkaatay xal u helidda waxyaabaha ay kala tabanayaan bulshada ay maamulaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxay ka mid tahay magaalooyinka ay saameynta ku yeesheen dagaaladii soo maray dalka, iyadoona shacabku ay ka dhaxleen in ninba ninkii ka xoog badnaa uu ka qaatay hantidii uu lahaa, haddii ay ahaan lahayd guurto ama ma guurto. Maamulka Jubbaland oo ka mid ah maamulada Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya xal u helidda masiibooyinka ay reebeen dagaaladii sokeeye ee soo maray dalka ayaa shaaca ka qaaday in caqabadaha ugu waaweyn ee xilligan haysto maamulka Jubbaland ay ka mid yihiin isqabqabsiga dhinaca dhulalka ee ay isku hayaan shacabka reer Jubbaland iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo dhowaan soo saaray wareegto dib loogu dhisayo adeegyadii garsoorka maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dhibaatooyinka ugu waaweyn ee xilligan haysto Jubbaland ay ka mid yihiin arrimaha isqabqabsiga dhinaca dhulalka, waxaana uu sii raaciyey in maamul goboleedka Jubbaland uu dib ugu noqon doono naqshada magaalada Kismaayo, waxaana uu shacabka ugu baaqay in ay sugaan sharciga, waxaana uu hadalka ku daray inay samayn doonaan ciidamo boolisa oo ay shaqadoodu noqon doonto ilaalinta dhulalka ay boobayaan shakhsiyaadka.
Annaga hadda deegaankan aan joogno waxaan u malaynaya wareegtaan soo saaray dhibka ugu badan ee jiraa wuxuu noqday dhul iyo mushkiladiisa iyo shiddadiisa. Waxaan go'aan ku gaadhnay inaan muddo 2 bilooda lagu dhiso adeegii garsoorka si loo helo garsoor hufan oo shaqada dhabta ah ee dadku ay u baahan yihiin qabta, oo cidda naga caawinaysana ay naga caawiso. Waxaan hadda u sameeyey dadweynaha maalmo aan la kulmo, cabashada ugu badana dadku ay ka hadlayaan waa dhul, ama iyagu ha isdulmeen, ama askari baana dulmeen ha la yidhaahdo, ama maamul ha ka sheegteen, ama ninba nin kale ay riixa ha yidhaahdo, ama waan kaaga soo horreeyey ha la yidhaahdo. Dhibka ugu badane maanta dadweynaha intaan la kulmayay aan ka arkayo waa cabashada dhulka. Iyadana aan horeyna u sheegnay, dhulka dowladda iskale, sharciyaad ansixiseen, kuwo kaleaan soo wadnaa, naqshadda magaaladan aan ku noqonaynaa. Dhulka dowladda iskale, hantida qofku uu leeyahay shakhsiga ah yaa loo ogol yahay inuu lahaado. Waxbaan iska ootadan iyo waxan qof walba shuruucdu iyo sharcigu wuxuu u ogol yahay baa la siin doonaa. Inay dadku waxaan dhulka lagu tartamayo la boobayo intii la joojiyo, qof waliba uu Ilaahay ku xamdiyo oo uu sugo waxa uu yeelanayo, waxa la siinayo oo sidaa loo yeela. Sababahaas daraaddeed baan waxaan u samaynay inaan bal dadkana ogaano baahidooda, lana kulanno bal waxa caqabaadka ee jira, adeegaa garsoorka iyo u samayno, weliba ciidan gaara oo dhulka keliya la dagaalamana aan u samayno oo boolisa oo ama kuwa isdulmaya ama kuwa dowladda dulmaya ama kuwa mas-uuliyiinta dowladda wax ka sheeganaya kulligood iyagu wax ka qabta oo ciidamada kale dhan xataa ay ka baxaan. Inaan intaana u samayno waxaa sababaysay cabashada dadweynaha ka imanaysa markaan arkay yaan taa qaaday.
Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka ugu dambeysay ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan maxkamadaha gobolka iyo degmada ee magaalada Kismaayo, waxaa laga dareemayay buuxbuuxa dacwadaha ku saabsan dhinaca dhulalka ee ay isku haystaan shacabka reer Jubbaland. Waxaana hadalkani ka soo baxay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu noqonayaa midkii ugu horreeyey ee ku aadan dhinaca dhulalka, iyadoona la sugayo tillaabada uu qaadi doono maamul goboleedka Jubbaland ee ku aadan arrimaha dhulalka. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.